Waxay ku jeesjeeseen wiil yar oo faqiir ah oo ka soo jeeday cid danyar ah, balse waxaa ku dhacday arrin cajiib ah. Balse ka hor inta aanan gudagelin qisadeena, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka in aad like inoo saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan channelka subscribe saaro si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxay qisadani ka bilaabanaysaa mar macallinka madrasada ama iskuulka uu fasalka dhexdiisa ardayda uga aruurinayay lacagtii bisha oo ardaydu ay iskuulka ku dhiganayeen. Markaas buu wuxuu macallinka ardayda ku yidhi, "Dhammaantiina ma wada dhiibteen lacagtii bisha?" Markaas bay dhammaantoodu waxay wada yidhaahdeen haa, markii laga reebo hal wiil oo ahaa wiil aad u yar. Markaas buu macallinku intuu u yara carooday wuxuu ku yidhi, "Bilo badan ayaan kaa cafiyey lacagta bisha, balse waa qasab bishan inaad iska bixiso." Markaas buu wiilkii yaraa intuu ooyay iska aamusay oo hal erayna ooguma uusan jawaabin. Markaas buu macallinku wuxuu ku yidhi, "Maxaad la aamusan tahay?" Kadibna wiilkii yaraa ayaa wuxuu ku yidhi, "Ustaadow, waxaa ina haysata duruuf nololeed oo aad u adag. Aabbahaygana waa qof indhoolo ah oo aanan shaqayn karin." Kadibna macallinka ayaa ku yidhi, "Berri fasalka ha soo gelin adiga oo aanan wadin lacagta bisha." Kadibna ardaygii yaraa ayaa intuu aabbihiisa u tagay u sheegay in macallinku uu ka rabo lacagta bisha. Kadibna aabbihiis ayaa wuxuu ku yidhi, "Wiilkaygiyow, anigu ma haysto lacag aan waxbarashada kaaga bixiyo. Anigu waxaan ahay qof curyaan ah oo camoole ah oo aanan shaqaysan karin. Adigu intaad baxdo shaqo raadso oo shaqayso oo iska bixi lacagta waxbarashada." Kadibna wiilkii yaraa ayaa wuxuu yidhi, "Anigu waxaan ahay wiil aad u yar, sidee baan u shaqaynayaa oo yaa shaqo i siinaya oo aan u shaqeeya aniga oo ku jira da'dan aadka u yar?" Kadibna aabbihiis ayaa wuxuu ku yidhi, "Ganacsatada waaweyn alaab ama wax uun intaad ka soo iibsato, kadibna waddooyinka ama laamiyada ku sii iibi. Subaxdii waxbarashadaada ayaad aadaysaa, bacdal casarna waad inoo shaqaynaysaa, habeenkiina casharadaada ayaad akhrisanaysaa. Innaguna waxaan gacanteena ku shaqaysanno ayaan cunaynaa insha Allah." Kadibna wiilkii yaraa ayaa wuxuu aabbihiisa ku yidhi, "Oo xaggee baan ka keenaynaa lacag aan ganacsatada wax ooga soo iibsanno?" Kadibna aabbihiisa ayaa wuxuu ku yidhi, "Wiilkaygiyow, anigu waxaan ahay qof dhowrsan oo qalbiga taajir ka ah. Inkastoo aan curyaan ahay, weligay cidna gacan uma aanan hoorsanin Alle subxaanahu wa tacaala mooyee. Wiilkaygiyow, lacag ma haysanno, balse waxaan awoodnaa in aan lugaheena ku soconno oo aan lugaheena ku raadsanno arsaaqdeena." Kadibna wiilkii yaraa ayaa wuxuu aabbihiisa ku yidhi, "Aabbow, aniga ayaa inoo socon doona oo inoo dhaqdhaqaaqi doona, waxaana samayn doonaa wax walba oo aan samayn karo." Kadibna wiilkii yaraa ayaa soo baxay oo laamiga soo aaday, isaga oo aanan garanaynin meel alla meel uu wax ka bilaabo. Kadibna wuxuu ku fekeray in uu jamciyo oo uu dib isugu soo aruuriyo waxyaabaha qadiimiga ah ee meelaha lagu turtuuray, oo kadibna lacag yar uu ku sii iibiyo. Kadib markii uu fikraddaas ku dhaqaaqayna wuxuu bilaabay in uu sameeyo wax yaryar oo xoogaa lacag ah. Kadibna wuxuu go'aansaday in uu qalimaan intuu ka soo iibsado ganacsatada waaweyn oo kadibna uu waddooyinka ku sii iibiyo si uu u aruursado lacagtiisa waxbarashada oo uu u noqdo qof shaqaysta oo waxbarashadiisana iska bixiya oo ahalkiisana wax ku tara. Maalinkii xigay ayuu macallinku fasalka soo galay, kadibna wuxuu fasalka ka waayay ardaygii yaraa. Markaas buu ardaydii kale weydiiyey. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, ma uusan imaanin, maxaa yeelay isagu ma haysto lacag uu waxbarashada isaga bixiyo. Wiilkii yaraana wuxuu ku wareegayay laamiyada, isagoo marna la kulmayay dad wax ka iibsada, marna la kulmayay dad intay caayaan iska buriya. Kadibna wiilkan yar ayaa wuxuu maalin maalmaha ka mid ah u soo dhowaaday oo u yimid nin weyn oo gaarigiisa sii galayay si uu wax uga iibsado. Markaas buu ninkii wuxuu ku yidhi, Anigu lacagtayda ma siiyo kuwa shaxaadoonka ah iyo kuwa tuugsadayaasha ah, ee iga tag oo iga fogow. Markaas buu wiilkii yaraa wuxuu ku yidhi, "Adeer, ma doonayo in aan ku tuugsado, ee waxaan doonayaa qalimaantan in aan kaa iibiyo." Kadibna ninkii ayaa isaga jeestay oo isaga tagay. Isla markaasna waxaa ninkaas ka dhacday boorsadiisa. Kadibna wiilkii yaraa ayaa intuu boorsadiisa qaaday ka daba cararay. Kadibna ninkii ayaa gaarigiisa sii sheelareeyay oo sii orday, isagoo aaminsanaa in wiilka yar uu u daba ordayo in uu shaxaado. Markaas buu wuxuu yidhi, "Meel kasta waxaa ku batay shaxaadlayaasha ama kuwa tuugsanaya." Kadibna wiilkii yaraa ayaa wuxuu furay boorsada. Markaas buu wuxuu arkay in lacag aad u fara badan ay ka buuxdo. Kadibna boorsadii iyo lacagtaba wuxuu u geeyey oo ula tagay aabbihiisa. Kadibna aabbihiisa ayaa wuxuu ku yidhi, "Wiilkaygiyow, laabudda ama waa lagama maarmaan in shandadda ama boorsadda aad u celiso ciddii iska lahayd. Ilaah baan ku dhaartaye, weligeena xaaraan ma cuni doono. Shakina kuma jiro in Alle subxaanahu wa tacaalaa uu arsaaq xalaal ah inoogu beddeli doono." Markaas buu wiilkii yaraa ku yidhi, "Aabbow, boorsadda intaan qaaday ayaan ka daba orday, balse waan gaari waayey, maxaa yeelay isagu gaarigiisa ayuu la cararay. Aabbow, waxaan ka qaadanaynaa intaan u baahannahay oo lacag ah." Kadibna aabbihiisa ayaa wuxuu ku yidhi, "Maya wiilkaygiyow, kani waa xaqdadow. Xaqdadow qofkii cunana naar ayaa la cunsiin doonaa maalinka qiyaamaha. Waxaan u raadinaynaa qofkii iska lahaa inshaa Allah. Hadda bax oo meel walba ka soo raadi qofkii iska lahaa, kadibna u celi xoolihiisa." Ninkuna wuxuu ahaa mid boorsadiisa ka raadinayay meel walba. Kadibna gaarigiisa intuu qaatay ayuu si degdeg ah dib ugu soo laabtay halkii markii hore uu ku sugnaa. Kadibna wiilkii yaraa ayaa intuu arkay boorsadiisa siiyey, kadib markii ninku uu ka quustay inuu dib u helo boorsadiisa. Markaas buu ninkii boorsadda intuu furay wuxuu arkay in wax walba ay sidooda yihiin. Markaas buu si aad ah uga shallaayay qaabkii uu markii hore wiilkan yar ula dhaqmay. Markaas buu wuxuu u bandhigay inuu abaalmarin siiyo, balse wiilkii yaraa ayaa ka diiday inuu wax lacag ah ka qaato. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Anigu qofna lacag kama qaadanayo, ee waxaan doonayaa in anigu aan shaqaysto oo aan dhididkayga cuno." Markaas buu ninkani dhammaan qalimaantii ka wada iibsaday, wuxuuna siiyey 100,000 oo riyaal oo Sacuudiyaan ah oo uu abaalmarin ooga dhigay ammaanadiisa. Wuxuuna ka codsaday inuu ka saamaxo qaabkii xumaa ee uu markii hore ula dhaqmay. Kadibna wiilkii yaraa ayaa waxbarashadiisa dib ugu laabtay, wuxuuna macallinkiisa siiyey lacagtii waxbarashada ee bishii laga qaadi jiray. Wuxuu sidoo kale lacagta bisha ka wada bixiyey dhammaan ardaydii fuqarada ahayd oo inta badan ay ku cuslayd in ay iska bixiyaan lacagta bisha si ay u dhammaystirtaan waxbarashadooda oo aysan uga harin. Aabbihiisana wuxuu yidhi, "Tani waa arsaaq uu Alle subxaanahu wa tacaala inagu arsaaqay, waxaana waajib inagu ah mar walba in aan bixinno markuu culayska jiro iyo marka ay barwaaqada jirtaba." Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, "Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa." اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق واصرف عنا سيئها، لا يهدي لأحسنها ولا يصرف سيئها إلا أنت. وربنا ورب لنا أولادنا، وأدبنا وأدب لنا أولادنا، وعلمنا وعلم لنا أولادنا، وأصلحنا وأصلح لنا أولادنا، وأخلصنا وأخلص لنا أولادنا، واهدنا واهد لنا أولادنا، واهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى، وارزقنا حسن الخاتمة والفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.